Labadii sane ee la siiyey siyaasaddiisa la falaanqeeyo, war maxaa u haray? Dee maamul jiro wey, waa laga doodi karaa. Laakiin weli anigu maan arag madal ama qabiiltay soo furtay Qaatumo ma jirta dhahayaan. Waana jeclaan lahaa inaan arko doodahaas kale. Anigu nafkay waa ka qayb geli lahaa. Su'aalo muhiim baa ii baakin garaysan oo ii qoran. Marka Khaatumo waxaan leenahay ha guulaysato. Haddii miidiyahana sida hadda ii sheegtay warbixintiisiis 2025-ka annagu afkaan furanaa tiri, waa runta. Intii horeeto in hadallo dhacdhacahaya waa laga yaabaa. 2025 in Qaatumo afka lagu difaaco, miidiyaha laga difaaco, meelaha la isugu imaado lagu caweeyo, waan soo dhaweynayaa Qaatumo. Laakiin maamul hadda 2 sane maxaa uga haran? Waxba ugama haran baan malaynayaa. Kumeelgaarkan inuu ka baxaa la rajeynaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Anigu iyo maamulkayga Jubbaland, adeerkay Axmed Maxamed Islaam, shirkii dhannaa ee Soomaaliya wadahadalkii doorashada lagu gelayaan oga soo baxnay bilana waad ogta somaa oo nire Qaatumo maqan iyo Puntland ani Puntland iyo Qaatumo way ii samayn. Yaa shirkii dhannaa ee Xasan Gurgurte ee la rabay dastuurka in lagu bedelo shuruucda dalka Soomaaliya in lagu qojqojo la doonayay iyo adeerkay isaga soo baxay. Wuxuu yidhi Qaatumo maqan iyo Puntland oo maqan, dee Xasana waxaad hagaajisanaysid waa waxa wiye keligii uu hagaajisanahaya Irir Samaale, ma garat? Marka halkaa naftirkeedana iga fiiri marmar, ma garat? Sababtoo ah siyaasaddu garbaad u baahan tahay iyo dadaad la duushid. Anu Qaatumo reer Jubbaland haddaan ahay inay garabkayga taagnaato oo wada dagaalanno waa rabaa, Puntlandna sidoo kale, oo siyaasadda isgarabsanno. Xamar waxaa weeye wax badan baa inaga yaalla, ma garat? Aad u tiro badan. Ra-iisul wasaaraha hadda dalka Soomaaliya xukumo fadhiid buu noqday. Marka awooddiisiina awood lagu shaqaysanaya noqotay in awooddii reerka D5 dib loo soo celiyo oo maamulada inta awooddooda la istuso naftirkeedana dhinac waad ka fiiri kartaa, ma garat? Tana hoose ee dagaalkan miidiyaha anu gabadha Hodan waan arkay, doodaheedana waan arkay. Qaatumo magaca bay weli ulma baxdo oon aniga aad uga xanaaqo la yidhaahdo Sool Bari ay tiraahdo, aad baan uga xanaaqaa. Dhowr mar baa doodayna dhex mareen ayada iyo rag kale.
Keligeed Maaha, keligeed maaha walaalle. Waxay ka shaqaysaa iyo waa group 750 qof ah. Waxay ka socdaan
Waa kuwa waan saarnahaa, waan doodnay, mar baan doodnay aniga.
Madaxtooyada Puntland baa fangaraysa. Musqusha hadday galaan Khaatumaa ku lamaan. Hadda ninkan waxay samaysteen afur. Magaaladayadii maaha, deegaankayagii maaha, shaqo kumaanaan lahayn, dadka u yeerteen annaga maaha. Ninkaa jareerkaaba intay soo qabteen bay calanka yagii saareen. Waxay dhaheen waa nin Dhulbaanta ah oo gaajaysan oon afurki ka erinay. Marka mabana daynayaanba annaga, mabana daynayaanba.
Ma waa isdifaacaysaa.
Laakiin inaad Duqbilo wax yar ii kaadina.
Ninkaan ma annaga mayd waxaa leeyahay ka u dambeeya Duqbilo ka ninkan jareerka ama annaga walaalow marka.
Maya.
Ma inaad anaa kaaga jawaabaya.
Maana ogeyn.
Bilalay ukaadi.
Duqbilo wax yar ii kaadina adeer.
Abwaan ukaadi, abwaan ukaadi, abwaan hal mar aan hadlo. Bilanay.
Ida.
Horta waa idin salaamay Duqbilow, dhammaantiin waa idin salaamnay. Horta niyahow Khaatumo waa siduu Duqbilow sheegay. Duqbilow fikirna waa kula qabaa, fikirna lama qabo, ma garat? Marka niyow Khaatumo sababta loo diidan yahay, nimankaa Majeerteen waa diidan yihiin inay maamul noqdaan, madax bannaan noqdaan. Waxaana loo diidan leeyahay baarlamaanka in lasoo xulo Siciidani. Arrinkaas inuu wuxuu rabaa Khaatumo inuu bajaqiyo, ma garat? Tan kale Duqbilow ah Jubbaland, Duqbilow saaxiib, ninkii waxa ahayd Puntland markay bannaanka istaagsanayd oo qaylinaysay Axmed Madoobe, ninkii waxa weeye Xasan Sheikh leefleefiye buu ahaa, ma garatay? Oo bajetkiisa qaadanayay, may fahantay? Haddana markii Xasan Sheikh isku dhacayna waxaa tira wartolaaye yaa daarooda baa tiraahday. Puntland bannaan bay ka joogtay, 5 sane bannaan ka joogtay oo diidanayd, 4 sane bannaan ka joogtay ee aysan hal mashruuc ka qaadan. Ninka la yihahdo Axmed Madoobena intaasuu qaadanaya mashruuca. Maalintii xaaladdu xumaatay buu yiri waxa weeye Yaa.
Adiga reer Puntland taa mise reer Khaatumo taa? Maamulkee ka soo jeedaa? Maamul qaab lagu jawaab uu leeyahay.
Anigu Puntland baa kasoo jeedaa.
Ha ku soco haye.
May fahantay? Laakiin tan la yidhaahdo Axmed Madoobe.
Bilow iska dhaaf, anaa u jawaabaya ninkani.
Axmed Madoobe tan ka waran leefleefka aad muddada badan 4 sano aad canshuurt baad shaqaysid, Duuqbilow?
Arkaa maxaa ka leedahay?
Ma kaa dhamaatay?
Kaaga jawaabaya arrinkaas, anaa kaaga jawaabaya. Sug Duqbilow.
Ku soco inaad ku soco.
Anuu hoosta naga geliye. Horta waxaa la yidhi wiilow yeelaa wuu ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Horta annaga waxaa tiri wuxuu rabaa inuu Khaatumo bajaqiyo. Insha Allaahu isagaa bajaqaya ee annagu bajaqi mayno. Waan la soconnaa hagardaamada, dibindaabiyada, annagoon dhulka haysan, annagoon degaankiisi joogin, dhulkayaga aanu ku dagaalanay iyo door aanu kaga dagaalanay ka saarnay. Cadceed sacabka oo timo ka soo baxay bay ka mid tahay inaad calankaaga ka taagto. Bal horta qabso. Afxumada iyo gefka iyo cayda iyo dhibaatada aad nagu haysana hadda waa kuwa aanu soo diyaargarownay, intayada caafimaadka qabta iyo intayada miyirka qabta. Ee bal horta qabso, xabadna nala soo aadi maysidoo kaa adkin. Waadna cayday, dhul male, deegaan male, baarlamaan Soomaaliyana sacabkaasoo timo ka soo baxeen bay kaa tahay inaad dib dambe aad madaxweyne Xamar uga noqoto. Qorshaheedii baa taa laga joojiyey. Tan iyo Jubbaland baa tiri la yeelaa wuu ilaawaa, yeelaase ma ilaawo. Axmed Madoobe walaal, markaad daba ordaysay ee lee Jubbaland baan kuu dhisay, uma aadan dhisina, waa beentaa. Mayd iyo dhaawac buu la soo galay, Kambooni buu ka soo dagaalgalay, ma fahanti? Wuu ka soo dagaalgalay. Markaad aragtay inuu cagaha isku taagaad waxaad is tiri garab ha kuu noqdo. Axmedse wuxuu xusuusan yahay raggiisa cadcaddaa intaad jeebaysay, ninii xore maantaan xumaa ama si xaasoobay ku xultiri xanaanadeeda dambe anigoo xooga aad Amxaare u dhiibtay ayuu walaalle xusuusan yahay. Dowladda federaalkana ka mid buu ahaa, dantiisu watay, dantiisu watay. Daaroodna godob kama qabo, dantiisu watay, xoolihiisu qaadanayay. Marka iyagu iskood isu fahmi waayeenna wuu tegay, hadalkiisuna ku qorxistoo Daarood wiir. Daaroodna godob kama qabo. Qofka Daarood godob ka qaba ee ilaa 60kii dhibaataynayay ilaa maanta annagoo 1000 nin naga dhintay, 2500 sariiraha noo saarayn, deegaanka iyagana joognaan kaa baxsan laanahay, waa adiga. Madaxweyne Siyaad Barre ninka xaqori u qaatay kow Hawiye iyo Soomaali wada sujuuday aduu ahaa ee Xabashi u galay, haddana aan ku adkaysanaysa soo dhiibay. Ninkii dagaalkii markii burburee Daarood laga adkaaday, laga saaray Xamar ee Garowe uu yimid, magaaladiisa yimid, heedhe Daarood maadaa Daaroodba soo hadal qaadi kara, yaadan godob ka gelin waa kee? Intuu Xamar yimi, Xamar tegey, Amxaare ka haystee niman Hawiye dhulkooda jooga Amxaare ku gumaaday adiguu ahaa ee ku baabiiyey 28,000 oo qof Hawiyaad dishay intaad Xabashi usoo kaxaysatay. Annagaa nimid, annagaa nimid oo Harti sheeganaynay, annagoo jiidayada joogna oo 500 oo nin jiidda, 1500 oo nin noo ilaaliyaan oo dhulkayagaanu kugu wareejinay, ayaa intaad raggayaga qaatay Xamar la aaday, Hawiye ku laysay oo hal nin uusan ka soo noqon, Amxaarana ku laysay. Ninkii labaad ee Daarood ee waddanka yimid Farmaajuu ahaa, aduu kaa fadhiyi waayey oo tii Hawiye ka xishooday, Hawiye wuu ka xishooday. Intaad saa u soo istaagtay baa tiri haa inaan ridaan rabay Farmaajo, inaan rido way duuban tahay baan Xamar u aaday. Ninkii labaad ee Daarood, minun Farmaajo nin Daarood ahayn iyo Maxamed Siyaad labadiiba adaa riday. Okay, Leelkase waa kan shalay iyagiyo Sacad intaad isku dirtay iyagoo isdilaya aad madana intaad u qoratay aad tiri anaa la heshiinayo, aad korka guryahooda ka tisaysa, kadibna aad tiri waa argagixiso. Leelkase waa kugu fahmay. Annagoo u dambayno hadda Harti sheeganaynay oo dhulkayaga ku dagaalano, kun ninna dhinteen, 2500na sariire noo saaran yihiin baa tiri wax in la bajaqayaa la rabaa oo la baabi'iyo. Godobta aad annaga naga gashay iyo ta Soomaali aad ka gashay, taad annaga naga gashay Daarood haddaanu nahay 62da xildhibaan eenu leenahay, hal qof inta adigu aad leedahay may kugu ridayso horta ma jirto haddii teendha la tago. Nimanka Hawiyena waxaabaad ka dishay 28,000 oo qof, magaalo madaxda iyagu lahaa intaad ugu tagtay, bal haddana cay ugu dartay. Haa, dameeray meelaha ku qalanayeen, madaxyay qalanayeen, kumaadan adkaysan. Hal sana, hal sanaad fadhiday, waa adigii cararay markaad ummadii oo dhan xasuuqday. Okay, anaa u dambeeya Soomaali. Axmed tiibuu ku xusuusan yahay xitaa markii dhawaa is dagaaleen Xasan Sheekh dantooda isu dagaaleen, ma aadan dhihin waa inaad haa waa Fariid Jubbaland waa kan, laguma juuqin, ju laguma odhan walaalle. Kuwaad aabbahood dhiibtay agoomihii baa meel walba tuma, rag iyo dumar.
Godob baa tahay Soomaali iyo Daarood dhex yaalla, annagaa toosh kugu ifinayna. Hawiyana intuu fadhiistay alalaqo baa tiri, Isaaq baa tiri, kaale isiiya ciidan, kaalay Dhulbaanta ila baabiyo dhabar jabiye, inaan kursiga ku tago, inaan bajaqiyaan rabaa. Insha Allah xagga minallaahida adiga lagaa bajaqin, cidow aadan ogeyn baana kugu soo bixi doona oo dhulka iyo cirkaba kaa qaadi doona. Marka waxba walaale Axmed iyo Xamse, Xamsa ra-iisul wasaare laga dhigay, marxuunka marxuunka marxuunka, haa sina dheere adaa isu rabay, adaa kursiga Daarood qaadan jiray, laakiin laguu dhiibi maayo, dib dambe lagugu dhiibi maayo, dib dambe lagugu dhiibi maayo. Hawiye ama doorasho qof iyo coday qaban ama qof iyagu wataan bay ku ridi. Annagana nama bajaqan kartidoo dhulkayaga annagaa leh. Haddii dhulkaaga ku deeqi waaye, kaayaga annagaa leh. Raggayagii baanu u sadqaynay oo xabaal u galay inay dhulkooda haystaan. Walaal, nin godobaysan baa tahay, Soomaali ka godobaysan, Daaroodna habba soo hadal qaadin, afkiisaba ka hayso, shib ka dheh. Ma duushaaba intuu maalin hore 2024-tii qol soo fur, wuxuu war nimanka dhiigoodu daadanayo, niman iyo waxbaa laysu dhigaaye maad ammaan siisaan. Ma kuwii wiilka yarka ee onaleftee cararaya ee gaalka ka soo cararay, gabadha xaamilada ah wata, intuu jeebeeyo labada indhood ka xidhay, xabashiga Tigreega u dhiibay, yidhi lacagta ka qaatay, isagoo arkaya la qalay ee la bireeyey, ee dadkii barakacayaasha soo cararay ee Boosaasa tegay intuu ka daba tegay yidhi af Soomaaligay barteene, ma aha Soomaali Ogaadeenku. You know dadku inay ku ilaawayaan. La yeelaa wuu ilaawaa, yeelaase yeelaa wuu ilaawaa, laakiin la yeelaa ma iloobo. Annaga godob baad naga qabtaa, Daarood godob baad ka qabtaa. Haba afkaba Daarood ha ku soo saarin horta, Soomaalina ha ku soo saarin. Hawiyaha dhulkoodii ku laysayna way kuu fadhiyaan. Xamarna malihid, doorashana ku qabsan maysid, lagaamana ogola. Wuu bajaqinayaa, wuxuu rabaa inaysan Khaatumo madaxa kor u qaadin oo ay maaragtay uu baabi'iyo dhulkayagii aanu wiilasheeda u sadqaynay. Kaaga ayaa baabi'i doona. Nabsiyaduna way iska dhacaan, hadimooyinka dadka loo qodaan way dhacaan. Iyo doorna walaal anagu isaga filna sideed shan jiidood baan ku jirnaa. Mar allaale jimcihii baa u dambeysay inqilaabka kaad nagu qabatay afgembiga cireentaad la hadashay, telefoonka soo istaagtay, tiri haa hala nabdo, hala nabdo. Aad haddana dhihi weyday xitaa wardad islaam oo islaynayaa timbil rabadaane, niman yo kuwana qabiil baanu markii hore wadaagayne, anaa qabanaya nin yahow baldiray nimankan qabta. Xitaa muslimnima dadka loo dhexgala aadan dhihin annagoo dhulkayagina laga gardayn, dhulkayagana lagu haysto ayaad garab siisay si aad kursiga Xamaro aado. Haddaba dhagaha furo, waanu ka adkaanay jimcihii iyagoo dhaawac iyo meydana waanu ku soo hordhignay, mid cararay iyo midaanu dillay iyaanu ka dhignay oonu soo xaraynay. Ma garat? Leelkasoo dagaal kugula jira ayaa tiri waa xabashi, waa argagixiso, ood raggoodii dhaawac ahaa tiri kaale ee kala baxa isbitaalka. Laakiin nimankii Habargidir baa diiday. Wiil yar oo Leelkasoo waxaan daawaday ay soo dhiibeen nimanka Sacad oo uu leeyahay inay qoba intuu meeshiisa soo dhigay, aad buu u mahadsan yahay nimanka Sacad, waa dad goba, wiilkay soo daayeen baldaya jabhaddii niman shuftaa. Nimankii Sacad wuxuu ku waryaa waanu ku naqaanaa, isku kaaya dir, waryaa adaa walba isku kaaya dire, nimankan waanuna. Marka xaqiiqdan kuu sheegayaa walaal, annaga nimana bajaqan kartid. Axmedna waa ku ogya, Ogaadeenna waa ku yaqaanaa, Daaroodoo dhanna waa anigaa kuu sheegay, Hawiyana waa aniga kuu sheegay. Iidoor baad annaga hadda noola socotaa, Iidoorna waanu ka adkaanay. Kii u dambeeyey jimcihiida Madax Axmed Garaashaad soo saartay, waa anaga walaa la guulaysanay. Ciiddaa noo hiilisay, ragga yaga dagaalyahanada geesiyada ah ayaa noo hiiliyey. Nin Dir Waqooyi, Dir Waqooyi bay ku wada socdaan, xabadda hal saac wiilka Daraawiishka kama horridi karo. Ma fahantay? Marka waxa weeye waa indhahaagaad ku quusatay. Marka dambe uu Iidoor soo qaado dagaalkana wuu jabayaa, waanuna ka adkaanaynaa. Marka waxaa fiican inaad xishootid. Iidoorkaa tiri codka iigu shubayaana walaal waa niman Xamar Hawiye ku maamulo oo masaakiina. Qof Hawiye oo soo qabso, wax allaale iyo wixii loo dhiibo bay qaataan. Codeeya baa la dhahay, annaga noogu shuba. Annagu wiilasheedan ku kalsoonnahay, deegaankaygaan ku kalsoonnahay, waanu kaa shishaynaa. Run baadna noo sheegtay in la bajaqiyaan rabnaa oo baarlamaankaan ku fuulo 10-ka iyagoo xildhibaanna waxaanu ka dooranaynaa gobolladayada. Anaa runta kuu sheegayay. Marka magaca Daarood inaad kaba aamustobaydaan sooba qaadin maadaama aad godobaysan tahay. Sheeko anaa kuu jawaabay walaal Axmed waa.
Haa, waxaan u malaynayaa inaad jawaabtii oo dhammaystiran oon meelna laga tegin ahay aad iyo aad.
Bakatax.
Okaada wax yar baan ku daray, anaa ku xigay. Horta waan idin salaamaya.
Duqbilow iyo dhammaan NB iyo dhammaan inta qolka saaran iyo gabadha iyo dhammaan waxa horta inaad eray aad baan kaaga mahadcelinaya sida wacan dee aad wax u sharaxday, inkasta xoogaa talax tugtay oo horta wixii social media dadka saameyn bay ku yeesheen. Waxaan u malaynayaa dadka hadda waxaan soo qorqora ama waxaan barnaamijyadan dabada ka riixaya ama waa dad gaara leh oo qolyo u adeegaya, iyagoo iskood ugu adeegaya, oo qolyaha aa sheegtay bay u adeegaya, waana la ogyahay oo qolyaha Soolbari ku shaqaysta, ma ankirayna, waa ognahay. Laakiin dad waxgarada oo bulshadii shalay idinla duubnayd oo aad ogtahay oo duq iyo waayeelba oo dee halkaa magaca la wadaagay, qolyahaasna inay xoogaa intaas ku talax tagto ma fiicnayn. Qolyahan social mediana waad ogtahay, iyagu maalintiiba wixii soo waxay karkariyaan wixii markaa taagan.
Hal su-aal baan ku weydiinayaan, afkaaga duqsi ku noqda abwaan, adoo nin abwaan oon qadarinayo baan su-aal ku weydiinaya. Walaalle, hadda waxaa jirta magaalada Garowe ninba Carab ah ayaa nin wiil yaroo Carab ah baa nin reer Puntland oo Soomaaliyeed u leeyey. Xafiiskii dowladdaa la geeyey, shaalal baa la huwiyey, raaligelin buuxdaa la bixiyey, ummaddii oo dhan baa ka raaligelisay. Walaalow raalli ahow baa la yidhi. Kow wadaad maalin dhawood Kabtan Ayuub is af dhaafeen, qabiilkii oo dhan baa u tegey oo raalli geliyey oo yidhi: "Walaalow raalli ahow, walaalow halkaa joog." Annaga walaalle, dadka sida la arkay noo gelaya, walaalle, ee cadownimada la arkay noo muujiyey in ka xishoon.